Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebook ee Qaranka TV. Waa tahay daawadayaal, maalinkii lixaad waxaa dagaal uu ka soconayaa dalka Suudaan. Dagaalkan oo ah dagaal aada u qaraar ayaa waxa u dhexeeya labada janan ee kale ah Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo hogaaminaya dowladda dalkaasi ama guud ahaan ciidanka militariga, iyo sidoo kale Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo isaguna hogaamiya ciidan ka amar qaata islamarkaana daacad u ah oo lagu magacaabo RSF, oo ahaa ciidanka gurmadka degdega ah ee dowladda Suudaan, horeyna u ahaa ciidankii Janjawiid oo ee markaasi horey ugu eedeysnaa in ay u geysteen dagaallo iyo sidoo kale ay geysteen, aan dhehe, xasuuqyo ba-an ay u geysteen qaybo ka mid a shacabka Suudaan. Haddaba daawadayaal, dagaalada ayaa waxa ay ka qarxeen in ka badan 10 magaalo, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu hadba marba mar kasii dambeysa uu sii cuslaanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in saldhigyo aada u fara badan lagala wareegay ciidanka dowladda ama ciidanka daacadda u ah Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, islamarkaana dhanka infantry ahaan goobo badan lagaga itaalroonaaday ciidanka dowladda, halka wararka kalena ay sheegayaan in duqeymo aada u culus dhanka cirka ay kala kulmayaan ciidamada RSF ee ka amar qaadanaya Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, kuwaas oo ay ciidankani daacad u yihiin. Dagaalka muxuu salka ku hayaa? Si toosa dagaalku wuxuu salka ugu hayaa, daawadayaal, xukunka dalkaas cidda haynaysa iyo sidoo kale damac aada u weyn. Labadan jananna markii hore waxay ka midaysnaayeen tuuristii madaxweynihii muddoba ka talinayay dalkaas, Cumar Al Bashiir, kaasoo markii dambe ay ku hubsadeen xabsi. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa laga baran karaa dagaalada ka soconaya haatan. Horta waxaa lagu eedeynayaa dhinacyada inay wadamo shisheeye ay kala taageerayaan oo gacmo shisheeye oo aada u waaweyn ay dagaalkani ku jiraan oo ay xagga dambe daah gadaashiis ay ka maamulayaan. Magaalada caasimadu u ah Jamhuuriyadda Suudaan ee Khartuum ayaa waxaa weli laga dareemayaa amni darro aada u baahsan, waxaana ku barakacay dad aada u fara badan magaaladaas, iyadoo marba marka kasi dambaysa dagaalku uu yahay mid sii cuslaanaya. Waxaa xusid mudan in xabad joojin ee markaasi ay ku dhawaaqeen dhinacyadu 24kii saac ee lasoo dhaafay si ay shacabka go'doonsan ay uga baxaan goobaha ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay markaasi dhaawacyadu iyo sidoo kale meydadka loo kala daadguraysto. Haddana marba markasii dambaysa dagaalku waa mid sii qarxaya. Habeenkii xalay ahaana waxaa daawadayaal la maqlayay dhawaqa duqeymo aada u culus oo ay geysanayaan diyaaradaha cirka ee dalka Suudaan. Waxaa xusid mudan dhanka cirka in ay dowladda Suudaan ku tugtugroon tahay oo ay adeegsanayso diyaaradihii, halka dhanka infantrygana aan lagu kala awood badnayn sida xoguhu ay sheegayaan, oo weliba gacan saraynta dhanka markaasi infantryga loo tirinayo ciidamada RSF inay ayagu yihiin kuwa hogaaminaya. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa dhinacyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin kooxda Wagner Group iyo sidoo kale Khaliifa Xaftar, janankii horey ula dagaalami jiray dowladdii Tripolis fadhisay ee dalka Libiya, in ay gurmadyo iyo sidoo kale rasaas iyo waxyaabo kala gedisan ay markaasi ay gaarsiiyeen ciidamada ka amar qaadanaya Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ee RSF magacooda loo yaqaano. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, waxyaabo badan ayaa halkan laga baran karaa oo ah in markaasi ciidamada dowladda, dowlad ciidamo ay leedahay maahane ciidamo kale oo nin janarna ka amar qaadanaya in ay waddan joogaan, dhibaatada iyo khalkhalka ay u keeni karaan waddankaas ayaan daawadayaal aynu ka baran karnaa arrimaha ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan ayaa daawadayaal iyaduna sheegtay inay waddo qorshe lagu daadguraynayo qoysaska nugul ee markaasi ku go'doonsan gudaha magaalada caasimadda ee Khartuum maalintii lixaad, iyadoo dagaalkaasi uu galay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa madaxda wadamada Kenya, Jabuuti iyo South Sudan in ay wadaan in ay gaaraan caasimadda Suudaan si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Daawadayaal, dagaalkan ayaa waxaa ku naf waayey sida ilaa iyo hadda inta la xaqiijinayo dad ka badan 400 oo ruux, iyadoo oo markaasi aan si toosa loo tiri koobin khasaaraha rasmiga ah, dhimashaduna ay marba mar ka dambaysa intaas ay ka badan karto. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhaawacyo 1000 ka badan ay ilaa iyo hadda ee markaasi ku waxyeeloobeen ama ku dhaawacmeen dagaalada ee markaasi, daawadayaal, ka soconaya gudaha dalka Suudaan, oo dagaalada ugu xoogani ay ka soconayaan caasimadda dalkaas. Waxaa soo baxaya iyaguna warar kale oo sheegaya in dowladda dalka Etoobiya oo arrintani u aragta fursad aada u weyn, maadaama Suudaan gudaheeda ay dagaala ka furmeen haatan, ay Alfashqa oo ah dhulbeeriley ah oo markaasi ah xuduudda Etoobiya u dhow, xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay wadaagaan, ayna dhul ahaan ay leedahay dowladda Suudaan, inay ku ruqaansadeen oo ay weerar ku qaadeen.
Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale isla dowladda Etoobiya in ay fursad u aragto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan, maadaama Suudaan iyo Masar oo wada jira ay mar walba ay markaasi kasoo horjeedeen biyo-xireenka ay wado dowladda Etoobiya, ayna qarka u saarnaayeen inay dagaal wada jira ay la galaan Suudaan oo ay ku hor istaagayaan ama ku burburinayaan dhaamka muddada dheer ay soo dhisisay Etoobiya, kuwaas oo markaasi ay idhaahdee biyaha webiga Niil ay dowladda Etoobiya ay markaasi diiday inay kala xaajooto ama kala hadasho habka ay markaasi biyahaas webiga Niil ay dhaamka ka sameynayso ay markaasi ka yeeliso ee ka imaada buuraleyda dalka Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, haddaba iyadoo dagaalka Suudaan runtii aanu aada uga xunnahay, Ilaahina aan uga baryno inuu nabad markaasi xasilooni waarta uu siiyo Suudaan. Waa wadamada ugu dhowdhow ee jaalka la ah ee ummadda Soomaaliyeed, saaxiibka soo jireenka aynu leenahay. Sidoo kalena waa wadan dadkeena Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo sidoo kale wax walba ay u baahan yihiin ay ka helaan gudaha dalkaas, lagu sharfo oo dalkoodii labaad uu yahay oo aysan wax dhibaataa la kulmin. Ilaahay nabad ayaan uga rajaynaynaa Suudaan. Laakiin waxyaabaha laga baran karo dagaalka Suudaan waxaa ka mid ah wax la mid a waxa dagaalka Suudaan sababay ama gudaha dalka Suudaan waxaa ka dhacaya in dalkeena Soomaaliya oo awalba tiisa u yaabanaa oo ee markaasi muddo 30 iyo dhowr sano ah burbur ku jiray in mar kale ay ka dhici karaan arrimo caynkaana. Soomaaliya, daawadayaal, waxaa faragelin baan ku haya dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Waxa ayna haatan bilowday in ciidamo calooshad u shaqaystayaal camal ah oo kuwaas RSF ah camal, micnaha dhaqankooda marka la eego, oo ee ka amar qaadanaya Maxamed Xamdaan Dagaalo in ay gudaha dalkeena Soomaaliya ay ka dhisto ayay bilowday. 3500 ayaa dhowaan lagu soo celiyey gudaha dalkeena hooyo, waxaana gaadiid dagaal la siiyey ciidankaas. Gaadiidka dagaalka waxaa keenay dowladda Imaaraadka Carabta, mushaaraadka waxaa bixinaysa isla dowladda Imaaraadka Carabta. Mana ahan inay axsaan u sameynayso dalkeena. Imaaraadka Carabta Soomaaliya oo dhowaan laga fadhiistay in cunaqabateynta hubka laga qaado ayay ka mid ahayd dowladihii maya u codaysay ama diiday in cunaqabateynta laga qaado. Ciidankan caloosho shaqaystayaasha waxay tahay marka Xasan Sheikh oo ay jaal siyaasadeed ama saaxiibo yihiin meesha uu ka baxo beri ka maalin in ay dagaal la galaan ciidankani, ciidanka dowladda Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka. Ujeedkuna waxay tahay inay u yihiin wakiil dowladda Imaaraadka Carabta, si lamid ah sida dalalka Yemen ay wakiil uga ahaayeen kooxaha calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay halkaas geysay oo ay kula dagaalamaysay dowladda dalka Yemen, iyadoo markii horena gudaha dalka Yemen ee ku gashay in ay la dagaalamayso kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee dowladda Libiya muddada la dagaalamayay markii dambe laga itaal roonaaday ee Khalifa Xaftar ay hogaaminayeen. Haddaba waxaa xusid mudan kadib markii dowladda Turkiga iyo Erdogan ay caawiyeen dowladdii xukuumaddii ka dhisnayd dalka Libiya, isla markaana si toos ay ciidamo halkaasi uga dagaalameen. Haddaba daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa ciidanka dalkeena isku fidinaya ee gaadiidka dagaal ee loo qaybinayo, sidoo kalena mushaarka si toosa uga qaadanaya dowladda Imaaraadka, oo weliba la siinayo mushaar ka badan mushaarka ciidamada qaranku ay qaataan ee 200 iyo xoogaaga ah, oo askarigiiba 500 la siinayo. Caloosho shaqaystayaashaas waddanka lagu badinayo oo ay weliba dowladda Imaaraadka, sida xogtu ay sheegayso, ay u rabto inay gaarsiiso in ka badan 20,000 oo ciidan oo ay horey inuu sii wado ay rabto. Ujeedka ugu weyn waxay tahay in ay markaasi noqdaan ciidamo wakiil u ah haddii isbeddel uu ka dhaco dalka Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheikh waxay rabtay ay ka helayso markii madaxweyne kale imaado, tusaale ahaan Farmaajo oo kale, inay hadhow ciidanka qaranka kula dagaalanto oo gudaha dalkeena Soomaaliya xasilooni darro ay ka samayso, iyadoo jenaraal ama mas-uul ciidankaas wakiil uga ah uu ku matalayo dagaalka. Haddaba arrintaa iyada ah laga hortago ayaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay wado ha joojiso si dalkeenu uusan mar kale burbur uusan u gelin. Awal ayuu burbur ku jiray. Sii sheergare.